Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka, wararka kuwoodii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo diyaar garoobaysa sidii ay kaga hortegi lahayd xildhibaanada diyaaradaha lagu soo qaadayo ee lagu doortay magaalada, waa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guutada jugta culus ee Ahlu Sunna Waljamaacana waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay u qabsan lahayd magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Bohol ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in Rooble uu safar ugu ambabaxayo dalka dariska laha Soomaaliya ee Kenya. Wararkii ugu dambeeyana waanu idiin haynaa. Isbahaysi siyaasadeed oo cusub ayaa qorshihiisu ka socdaa magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay isfaham darro ayaa jirtay, balse hadda isku soo dhowaatin looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Isbahaysi cusub oo ka dhan ah madaxda Villa Soomaaliya ayaa soconaya. Guddiga doorashada ee Golaha Shacabka Soomaaliyana waxay soo xireen diiwaangelinta murashaxiinta u taagnaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ee muddooyinka lasoo dhaafay diiwaangelintooda ay wadeen. Intaa daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilowna, Villa Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay u hor istaagi lahayd xubnaha lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tilmaamay kuwo doorashadoodu aynan waafaqsanayn habraacyadii iyo heshiisyadii horey loogu dejiyey doorashada iyo xeerka 30aad ee jihaynta doorashada dadban ee dalka ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii. Xubnaha Villa Soomaaliya waxay doonayaan inay hor istaagaan in magaalada Muqdisho la keeno shakhsiyaadka lagu doortay magaalada Ceelwaaq, kuwaas oo doorasho kale oo feer socotay iyadana ay ka bilaabatay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo la xeerinayo heshiiska 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa ilo xogogaala waxay xaqiijiyeen in loo diyaar garoobayo sidii garoonka diyaaradaha looga celin lahaa shakhsiyaadkaasi, si aanan ugu darmanin baarlamaanka, islamarkaana aan loogu biirinin doorashada iyo hadaljeedinta xildhibaanada Golaha Shacabku ay dhegeysanayaan ee murashaxiinta doonaya inay u tartamaan guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo amarkiisa waxaa qaadanaya mas-uuliyiinta ka howlgala garoonka diyaaradaha iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna si gaar ah iskugu xilsaaray inay ka hortagaan arrintan. Ayaan loogeyn sida ay noqon doonto. Siyaasiyiin badan ayaana waxay tilmaameen in wareegtada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ay muujinayso mid kana turjumaysa sidoo kale inuuna ka tanaasulin weli damaciisii ahaa inuu kursiga kusii fadhiyo. Waxayna siyaasiyiinta qaarkood tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu baadi goobayo waddo uu dalka dagaal ku gelin karo, islamarkaana kursiga uu kusii haysan karo, inkastoo arrintaas aynan caddayn. Waxaa soconaya dadaallo badan oo ay sameynayaan isbahaysi siyaasadeed xubno doonaya inay abuuraan, kuwaasoo u arka in wadada kaliya ee guusha lagu gaari kara ay tahay in la mideeyo aragtida siyaasadeed iyo guuxa ka socda Muqdisho. Xubno ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya haddana ah murashax, iyo madaxweynaha Puntland, sidoo kalena uu qeyb ka yahay dadaalada lagu mideynayo madaxweynaha Jubbaland, ayaa magaalada Muqdisho waxay doonayaan inay ka abuuraan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysigan waxaa la doonayaa inuu noqdo mid ballaariya awoodda siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka, kuwaas oo u arka in Villa Soomaaliya weli ay haysato fursad siyaasadeed oo ay kula dagaalami karto, islamarkaana ay kaga adkaan karto kuraasta kala duwan ee guddoonka labada gole iyo sidoo kale midda madaxweynaha Jamhuuriyadda intaba. Isbahaysigani waxau diiradda saarayaa sidii loo maalgelin lahaa shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwo ka aragti duwan kana durugsan siyaasad ahaan Farmaajo iyo tiimkiisa, halka sidoo kale laga yaabo in dhinacyada qaarkood ay dana gaara uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda in maamulkiisii iyo awooddii uu lahaaba tigidada loo siibay, xaaladiisuna ay Xamar ku soo aruurtay, ayaa horboodaya qorshahan, waxauna horey u xaqiijiyey inuu yahay shaqsiga hogaamin doona dagaal siyaasadeedka Farmaajo madaxtooyada looga saarayo. Kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa isku soo dhowaatin muujiyey, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaan iyo shaki uu jiray, kadib markii ay qaarkood siyaasiyiinta dareemeen in Deni uu xoogaa u yaro jalleecsaday dhinaca Farmaajo, islamarkaana uu isku dayey inuu dagaal la galo Cabdirashiid Xidig oo u arkay inuu khatar ku yahay siyaasadiisa. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka soconaya Muqdisho ayaa abuuraya rajo mucaaradku ay ku midayn karaan cududooda si ay u muquuniyaan siyaasad ahaan Farmaajo iyo taliskiisa u muuqda inay awood weyn ku leeyihiin dhinaca golayaasha baarlamaanka. Kooxda jugta culus ee guutada dagaalka ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa magaalada Bohol ama deegaanka Bohol ee duleedka waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna ay xarun ka samaysatay islamarkaana saldhig u ahaa. Waxay soo bandhigeen cudud ay leeyihiin xubnahan iyagoo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca, sidoo kalena waxay muujiyeen dariis cusub oo ka turjumaya in ciidamadoodu ay dib isku abaabuleen. Ahlusunna Waljamaaca ayaa markaani ka faa'iideysanaysa in maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminayo awooddiisu ay liicsan tahay marka la eego dagaal siyaasadeedka jihooyinka kala duwan uga furan. Xubnaha Ahlusunna Waljamaaca ee la magacbaxay Guutada Jugta Culus ayaa waxay soo bandhigeen dababaadka dagaalka, iyagoo weliba sheegay in ay si rasmiya kaga go-an tahay in ay u howlgalaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen waxay ugu yeereen argagixiso. Ma cadda taasi halka ay ku wajahan tahay, balse ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in xubnaha Ahlusunna Waljamaaca ay maalmihii lasoo dhaafo wadeen sidii ay u abaabuli lahaayeen guuto dagaal oo isku dayda inay qabsato magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya deegaanka, sida xildhibaano ka tirsan baarlamankiisa oo u janjeera dhinaca mucaaradka, iyo sidoo kale in dadka deegaanka qaarkood ay kasoo horjeesteen maamulkiisa oo ay ku tilmaameen mid amni darro iyo qalalaase siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba xambaarsanaa oo khatar geliyay noloshooda, islamarkaana horseeday in Al-Shabaab ay dib usoo laabato. Waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dalka dibadiisa u dhoofayo, islamarkaana uu gaarayo wadanka Kenya, halkaas uu kaga qaybgalayo, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, aaska madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Mwai Kibaki. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu dalka Kenya u tagayo arrimo la xiriira galaangal siyaasadeed iyo sidii uu la tashi ula sameyn lahaa Soomaalida iyo guud ahaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan dalka dibadiisa, iyadoo galaangalkiisa siyaasadeed ee dhinaca madaxtooyada iyo sidii uu jahayn lahaa doorashada weli harsan iyo inuu ku dhawaaqo inuu yahay murasharax madaxweyne, labadaas uu kala dooran doono. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee Villa Soomaaliya ayaa shaaciyey in madaxweynuhu uu safrayo dalka, waa ra-iisul wasaaruhu uu safrayo dalka Kenya, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya arrintan uunan xaqiijinin, balse ila xogogaale waxay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu dalka Kenya u tago sidii uu xoojin lahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii labada dal ay kaga wada hadli lahaayeen arrimo la xiriira iskaashiga gobolka Geeska Afrika, maadaama isbeddel uu ku imaanayo qariirada howlgalka ka socday Soomaaliya ee AMISOM ee ATMIS loo bedelay, islamarkaana dowladaha gobolku ay doonayaan inay ciidamo cusub ay usoo diraan Soomaaliya, arrintaas oo u baahan in la mideeyo afkaar ahaan siyaasadeed iyo sidoo kale in wadaxaajoodyo laga galo sida ay tahay in dalka lagu soo galo. Guddiga doorashada loo xilsaaray ee Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa uu soo gabangabeeyey diiwaangelintii uu ku sameynayay murashaxiinta u taagan guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana isdiiwaangeliyey murashaxiin badan oo u tartamaya guddoomiyaha golaha, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa labaad, sida uu ku dhawaaqay xildhibaan Brofesor Maxamed Xuseen Hadi. Waxaa lasoo gabangabeeyey guud ahaanba diiwaangelintii lagu sameynayey, waxauna ku dhawaaqay guddiga loo xilsaaray doorashada in murashaxiintu ay hadallada jeedin doonaan maalinta Sabtida, islamarkaana ay si rasmiya u bilaabanayso hawshooda. Guddiga doorashooyinka ayaa hoosta ka xariiqay inay u baahan yihiin in si deg dega looga howlgalo doorashadaas, islamarkaana loo soo gabangabeeyo waqti ku habboon. Dadaalada soconaya ayaa ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada. Doorashada Golaha Shacabka iyo tan Aqalka Sare waxa ay wajahaysaa isjijiid siyaasadeed oo aada u adag, islamarkaana ka imanaya dhinacyo kala duwan. Waxaa soo baxaya xulufooyin cusub oo faragelin ku haya hawsha doorashada, kuwaas oo mid walba hiba uu doonayo in shaqsiga uu la jecel yahay kursiga uu guuleysto. Dhinacyada isku haya doorashadan waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood, sida Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu wato mabda' siyaasadeed oo aada u adag, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale asna murashaxiin wata, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo baha kale oo xukuumadda ka tirsan oo ayaguna xildhibaano murashaxiina wata. Waxaa sidoo kale jihada iyaguna ku jira dagaal siyaasadeedka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo xubno kale oo ayaguna murashaxiin dabada ka riixaya si ay u maalgeliyaan, siyaasad ahaana ay qalbiga ugu dhisaan. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Dhambaalka Wararka. Haddii daawadeen ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena ku salaysan xuraansiga siyaasadda iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Nabad.